Maxaa adi romantic u taqaanaa?
Ani qofaa jeclaa u ooy ma arkin ilaa hadda.
Okay.
Kii iga ooy sii lahayna weli ma dhalin.
Madaxa arada Waa socotii.
Waxaa dhahdaa ani guurka saana u arkaa dhe.
Haa.
Barnaamij muslimna kula fadhiiniyo.
Marka adi ma ku jirtid, adi marka guurar badan soo maray markii la dhaha adi kusoo taabanaya. Karaash ma igu noqotay ani ahaan? Jaanis anaa dhiibtay miya goolkan? Gool ani keensado miya?
Ninka i qabo horta waxaa hubaa inuusan naa kala fiirinaynin. Lacala hadduu fiiriyane meed maxaa la dhihi jira horta, meed maaragtay, meed ma lasoo nooleysay, naf ma lasoo geli karaa? Meeduu iga yahay, waa iga dhintay.
Marka naa kala kama seertaa?
Naa kala kama seeraa.
Wabillahi tawfiiq.
Ugu dambeyn, Master Galad iyo Duniyo oo aad idink u taqaanaan magacyadaas, laakiin magacyadooda saxda ay kala yihiin Maryan iyo weliba actarka weyn hee saaxiibkii Abaska. Soo dhawa Abaska taliya.
Waa dhowahay.
Hey.
Waan ku faraxsanahay barnaamijkan inaan kasoo qayb galo.
Miiska Xidigaha.
Miiska Xidigaha.
Waa la socotaa ma horta?
Weliba Ilaa yaraanteydii waxaan ku xirnaa Soya Films.
Haye. Aad weyn. Ilaa yaraantaada.
Ilaa yaraanteeda.
Ha, anaa ay fiirsan jirta anoo yar.
Yaraantaada.
Maryan waa hadli kartaa.
Haa, adoo yar fiirsan.
Maryan marka camal waa hadli kartaa.
Adoo yaraa fiirsan jirta ma Waa ognahay.
Ha.
Marka adaa igu hor go-an be.
Maye.
Waa arkaa maahan mararka keliya Maryan fasaxayo waay. Waa hadli kartaa.
Baasaboorkiisa arkano.
Haye.
Anaa isku naxay sagaa wuxuu dhashtay 70 iyo hebelowgi.
Kan?
Haa.
Aabahay iska lahaa.
Ma laha asi waay.
Adoo isku egtiin. Musee isku egtiin.
Si fiican.
Aye. Soya Films adoo yar ku xirneed.
Aad iyo aad. Aniga ilaa Soya Films ay filmaan turjumaysay, ilaa ay wax soo saar bilowday, ilaa filmaanta ay iyagu sameynaysay aan ku xirnaa.
Thank you, thank you. Yeah, thank you.
Waxay qayb ka yihiin dadka aan jiliinka uga dayanaynay. Anaga waxaan kusoo aadnay teknolojiyaddii iyo saaxaddii aad loo isticmaalayo maahane filmaanta waa noogala horreeyey.
Casri,
Marka dada uga daba fadhiisanana inay yihiin wax annaga keliya sheegana maahane, wax la wada ogyahay waaye. Si gaarana waa ugu faraxsanahay inaan barnaamijka weliba actarka weyn Xasan Sooya dhinaciisa aan fadhiya maanta.
Thank you. Hadda kahor ninkaa wuxuu yidhi moogtay anagoo oo ra-iisul wasaarihii hore madaxweynaha hadda rabo inuu noqdo Xasan Cali Khayre joogno isku soo jaray kula ani atooraha jaceylku waa kuwaan atoori ajantiyaashu habeenkiisa igu qosolsi.
Weeraa la jilaya markaas, film weeraa la sameynaya.
Maryama ama Duniye, soo dhawow atirishada weyn. Runtii waxaa aad ii xiise geliyo musalsalka hadda aa wadaan. Waxaan ka arkaa moogtahay sometimes ani hor dadka wahsiga badanaa ku jira, serious dad daawo kara mi musalsalka daawo karo, laakiin waxaan arkaa kilibada lasoo sameeyo lasoo jaro. Waxaa aad ii xiise geliyay maraad jilayso qof aragga la. You was the best, amazing, incredible actorad waa ku wataa. Markaas camal xaaladahaas mogtahay doorka waa kala adag yahay mogtahay adduunka.
Unique waa.
Unique waa inuu qofka isagoo indha leh uu jilo inuu indho leeyahay, isagoo caqli leh oo dhaadhaan jilo. Hadda hirigtigoo kale filinkii ahay Koymilgii ahaa muxuu ahaa wax ay la yaabaan adduunka u noqda macnaha qaabka u sameeyey, macnaha yacni qofkan xaalad uu ku jirin oo disablenima inuu sameeyo waa wax cajiiba.
Koymilgi ah.
Marka daweeyaa u sameynaysa ani marka qaar waxaa raba inaan kusoo raadi ku dhawo gadaasha indhaha maa beesh. Maasha Allah, soo dhawaa tirshada weyn. Farxaday noo tahay inaa barnaamijka maanta qayb ka tahay.
Aadaa u dhowahay, waa mahadsantihiin. Horta ninka camal ma dhahayo, waagi hore anoo yaraan ii daawan jiray, laakiin anoo dhexdhexaad eh aan sooya ku xirnaa.
Thank you, thank you.
Misceebeynaya aniga hadhow in laisoo qabtaa diidaa.
Aye.
Waa ku faraxsanahay inaa maanta barnaamijkan qayb ka ahe.
Aad waa mahadsantahay.
Inta badanna waa daawadaa, dadka iga horeeyana waa soo arkay.
Haye.
Farxaday ii tahay inaan maanta
Soo aragta soo ma okay. Horta miiska xidigaha markaa dhehayno xidigihii saxda idinka waayo. Yani tusaalahan waxaan ka wadaa superstarska badanaa waxaa laga fiiriyaa dadka saaxadaha jilinka ku jiro, inkastoo dadka dhan content creator ay u badan yihiin inta imaado, laakiin idinka markii oo Xasan oo kale barnaamijka wado oo idinkoo kalaa leh barnaamijka macnaha misle faham dadkii lahaaya team macnaha.
Ah, okay.
Badanaa team jaliina wada joogo. Intaas waxaa sii dheer marka Maryan adiga meel kale ani aad iska haysanaa.
Aad iyo aad meelaa iskala soconaa.
Meel kale iskala soconaa jirto.
Meesha iskala socotay barnaamijka marka dhamaad ma ka dhigtiin?
Maya, kaas ma ogaa, kaas ma joog joog joog.
Isdeji.
Waxaa ka wadaa xagga turjumaadda.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo tahay qof codadkeeda iyo dadka aad u jecel yihiin oo runtii xataa dad badan oo asxaabna dhowr jeer ii kaa weydiinaa gabadhan u hadlaysa tirshadan codkeeda oo ku haystaa. Waa xaqiiqada markaa kaaga hadla wallahi.
Okay.
Ma fahantay? Marka waxaa ku jirta aan dhihi karaa gabdhaha ugu codka macaan, ugu activesan. Xataa ani waa fiiriyaa, ani maogtahay turjumaada mudda ku dhex jiray. Waa fiiriyaa Ha qaabka aa isu saaraysid dialogue iyo qofka dhaqdhaqaaqiisa Dadka waxaa ku jirta aad aan u jeclaysta aniga oo aad aan yani ugu hambalyeynayo.
Course, waa nooga horeysay. Waa mahadsantahay.
Marka dad badanaa codkaaga jecel oo hadda laga yaabo xataa markii oo dhihi doonaan xasoymo meeshaas gabadha noo weydiiyo.
Aad iyo
Dhihi doonaan laga yaabo. Niidka guys, anaa idin weydiin doono qofta waa isqaban doonaa, ninkan si kale wax u rabaa, laakiin waxaan rabaa sida caadiga barnaamijka fursad waxaa jirta labada qof la siiya, labada xidig ee barnaamijka fadhisa fursad la siiya jirto oo laga yaabo markaad musalsal samaynaysa aan wada shaqayn jirta aan isku helinaa jirto. Marka Su-aalaha shanta xabaad haysato iyo su-aalaha shanta su-aal ee ayada haysato waa isdhaafsan doonaa, isla fahmi?
Inta badan.
Kadib ani kuwaygaa dhiman, kuwa kuu qaba iyo kuwa aan u qababo.
Aad iyo aad. Marka labadana isku dhammaanayno, adaa haddana nagu dhamaanayo.
Soo kala dhamaada.
Ha, adaa nagu dhamaanaya haddana.
Haddana ani wax marka.
Waaya.
10-na iiga soo dhigtaa rabi lahaani.
Wallah ninka ciila wata. Marka the ladies first, su-aashkooda adaa ku siinaynaa.
Of course.
Ku soco.
Thank you, aadaa umahadsan tahay.
Ku soco.
Sugi horta, masii wa karaa su-aalaha?
Maxaa u ogaanayaa su-aalaha?
Ee maskaxdan yariis waaye, jawaabta u diyaarsaneen in la gadaa diidaano.
Waa lagu gaadaa hadal.
Ay.
Mataqaanid miyaa?
Su-aashku waa Weydi.
Maya. Ay, socodsii.
Okay, aabaska hadda ka hor horta intaa su-aalaha gelin maruu magaciisa noo sheegano. Anaga inta badan uma naqaano marka aabaska kuu naqaanaa, laakiin makuu naqa magacaaga saxda ma aqoonin. Marka sadka la joogo kaleeto, qof kasto magaca markaa sadka uu ku jilaya loogu wacaa, saasaa sax oo sharci eh.
Sax waa, sax Sax waa.
Marka anaga galad lee dhahnaa. Aabaskan waa ogaa in Facebookiis waxaas ugu qoray, Facebookiis ma qornay, TikTokiisa ugu qornay. Marka maalin uu soo fariisto wuxuu dhahay, aniga waxaa la dhahaa maxay ahayd, miro ma ahayd?
Maxamed Iimaan.
Maxamed Iimaan, aniga waa naxe.
Iimaan gela isku xumeyn waa biraad.
Maryam dacwo wallahi. Ani Maryam, ani Maryam, guys, Maryam, wallahi billahi dhaafsama. Ninkan waa dhibay saa u imaaday ani asaad saaxiiba.
Meelkaa saaraya.
Wuxuu igu dhibay kubadda. Wuxuu igu dhibay, maxaa la yirahdaa, markii la joogo habeenkii aan wada casheynayno meel shaha joogo. Wallahi billahi dhaarmo. Hadduu i wareeriyo intaa kusoo waca imaane cashadaada everything anaa bixinaya, ninkaan istaagi karid.
Don't worry.
Walaa sokor ugu ridi rabay.
Don't worry.
Marka aqoonteeni, aqoontii ani adi noo dhexeysay, casho bisa dhaafsiisanay marka. Saas miya marka?
Aqoonte.
Marka wejigeeni wanaageeni casho bis miya? Intaas miya? Waaya, hore u gal.
Okay, bas.
Ay, caloosha ku huriimiya.
Saas dhihi, laakiinse ani waa ogtahay. Dhegeyso, ani waa taqaanaa intaa wax ka maqlaa.
Dhuunta.
Iyo boorsada.
Weji
Iyo boorsadeeda.
Boorsadaas EVC baa dee shan qaraan.
Bes waa go-aan ma lihi.
Warkaa ku Ii qabo.
Gadaala kaa raaligelinaa, laakiin markaas intaa imaado aa kaa dhex baxaa.
Waa kugu dhamaanaya. War ani waa ku rabaa ani.
Raali ah.
Adi camal aan rabaa ani.
Marka iimaanaa lay dhahaa, wah, aniga naxdin yaab, wixii meesha joogo dhan waa lasoo wada fiirin sida qof cusub inuu nasoo dhex gala camal aa wada fiirin. Waryaa iimaan Ah magaciisi iyo iimaan dhan waa eg wiilka.
Iimaanka beel.
Markaasna waxaa kacsanaa mogtahay komitiyada waxa la isugu qori jiray mogtahay.
Iimaan, iimaanka.
Waraa wejigaa dhan inta meel dhigtid ka dhuumo, wejigaan luuq dhig car aa socota mogtahay. Ana waxaa dhaha magaca la fiirino, inta meel dhigtid maka dhuumata.
Marka su-aalaha bilaabeynaa.
Okay.
Ma dhacdaa inaa ku xiiso geliyo marka jiliinka aan ku guda jirno labadeena? Micnaha maxaa ma xiiseysaa markaa labadeena wax isla jileen oo kale?
Okay, yani jilinka aan sameynayno, okay, jilinka aan sameynayno ma ku xiisi geliyaa?
Su-aasha waa
Maya, maya, shakhsiyadeeda ku jirta ayada.
Ha.
The way ee kula haysata jiliinkeeda.
Of course.
Qofta nafsad ahaan ma ku xiisi
Ani ahaa markaa jilin aan isla sameynayno.
Okay, waxaan u fahmay sida aa adiga u jishid movieska ama jiliinka ma ku xiisi geliyaa?
Marka isla sameyn, haa.
Oh, okay. Wallaahi horta qofka markuu yahay talented, way badan yihiin horta actoriska oo Soomaaliya. Gabdho badan, rag badan, xirfad leh. Qof kale horta layskama soo xulo marka meesha imaanayo.
Si fiican.
Shirkado kala duwana filmaan duubo.
Si fiican.
Qofna ma iska soo wataan iyagoo lasoo xulin oo meeshaan la keenin. Waxaan aaminsanahay duniyu inay qayb ka tahay dumarka xaggooda markii la fiiriyo, saddexda qof ama qofka ugu horeeyo inay iida tahay.
Waxa ani dhaha waay ba.
Marka ay qof faham jiliin ee microphone haysta haddana jiliin kusii darsaday tahayna, way ku xiisi gelinayay. Weli waxay iga sii caawinay in aniga characterkeyga aan si saxa ah usoo bandhigo, si saxa aan u sameeyo. Waxaa kaa caawinaya qofka markaas kula sameynayo oo siinkaas kula leh in oo asagana ka run sheegayo, adigana aad ka run sheegaysid. Waxaa isu mooday doorka markaas aad sameynaysid inaad si sax ugu dhex jirtid aa u malaynaya. Way iga caawisaa marka wax isla sameynayno.
Qofka hadduu jilinkiis fiican yahay.
Ha, way iga caawisaa marka wax isla sameynayno, marka inaan galadkii saxda ahaa oo sheekada dhexgala aan noqdo. Kan duniye ahaana hibo gaar ah ay leedahay, jilinkeeda gaar waayo. Waxaan aaminsanahay haddii filimka Dhaxal Abaalmarino lagu dhiibayo, anaga doorar furanaa sameynayna.
Iyada doorkeeda khaas oo ahaa wax ka duwan dadka oo door indhooley matalaysay.
Door adag oo ahaa.
Abaalmarin walba oo iridda kasoo gasho filimka Dhaxal inay iyada qaadata ani qabaa.
Wow. I agree with you.
Thank you.
Wallahi waa kugu taageersanaysaa.
Marka hadhow hadduu su-aal ku weydiiyo oo ku dhaw wax ka sheeka iga sheegeen runta kaa sheegaya.
She's the best. Waraa sida jooji. Su-aashaa weydiiyey.
Ani markii waa miya?
Wallahi you the best. Ani waa ku taageersanaa.
Waa mahadsantihiin, guys.
Hore u soco. Hey.
War xataa aniga keliya ma ahan, kaameramanada iyo crewga filimka markii jadwalka habeenkii lasoo qoraa waxaa la dhahaa beri duniya ku qoran Galad iyo Duniya sin isla leh oo kale. Kulligood qaarkood waxay ii sheegeen xataa inay sii dhafri jireen habeenkii, because waxay aaminsan yihiin beri Galad iyo Duniya sii misle.
Howshaa fudud.
Ay fududahay, ma man dhibayaan xifdinta, jiliinka, wax walba marka.
By the way, asi xataa
Wallahi aniga waa fahamsan gabadha talented waa anaa.
By the way, Xasan, asi xataa ani misdheheyni marka ugu horeysa is arkeyna oo rehearsal isla sameyneyne si fiican isku baranin, laakiin filinka markaa soo dhex galna wax badan aa isla sameynay. Waxaa waaye asoo wax jilaaya ma arkina umaleynaa, wax soo jilaaya ma arkin, laakiin waa aamusay.
Hey, waa ka qeylisay ninka odayga.
Maalintii waxaa is dhahay maanta wiilkan siin kula sameyn doona maxaa sameyn doontaa?
Sax.
Ninka asaa ninka asaa ii sheeg sheegooyabo.
Ama kula dagaashay. Wow, maasha Allah.
Asaa ii sheeg sheegooyo.
Okay, ina wax kala sheegaysa umaleynaya. Okay, waay waa fiicana mo. Okay, waay.
Perfect waay.
Waayo horta su-aalaha meesha igu qoran way kala fiican yihiin.
Hay.
Midda oo Xasan oo ii soo xulay waxaan u malaysaa inuu waxa ani aan rabay inuu ku weydiinayo oo ani oo iisoo qoraba.
Su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad.
Okay, ku soco.
Waxaa waaye maalmahan waxaanu madax naga galay heblow dark iyo dark romance iyo balaaye. Marka markii laga soo tago waxaas, maxaa adi romantic u taqaanaa?
Waa fahmay. Ani ahaan, Maryan ahaan, romantic waxaa u aqaanaa in gabadha, ruma sheegana masbeena?
Run.
Runta.
In lacag la siiyo.
Adi romantic.
Maya, markaas
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Inuu qofka fiiri, inuu qofka fiiri, ani see ku dareemaa qofkan ugu yaraan inuu ijeeb furan yahay.
Laakiin markaas su-aala ka imaanaya.
Sug, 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 dhegeyso warkay aan dhamaystano.
Hay, hay.
Su-aashaada waa ogahay.
Hayood.
Qofka markuu ku jeeb furan yahay oo romantic, ani waxaa u aqaanaa qofka markuu i daryeelaayo.
Ya daryeel.
Daryeelka micnihii ma aha inuu ixambaarayo oo meel i fariisinayo oo inuu wax ma aha, inuu qofkan maanta waxaasaa jeclaada camal haddaan inuu ii keeni karo, maxaa jeceshahay inuu i dhihi karo, maxaa u baahan tahay inuu i dhihi karo, maxaa kaa maqan, see tahay xaaladaas, see dareemeysaa, maxaa rabtaa inuu i dhihi karo. Kaasaa romantic u aqaanaa, micnaha inuu wax walba isii karo.
Taas ma ku socon karaa?
Wax waa ka dhigi kartaa.
Okay, sida adi hadda romantic u taqaanid, waxaa ka heli kartaa walaalka, saaxiibkaaga caadiga ah, ehelkaaga iyo qaraabadaada. Waa in maxaa kaa maqan lagu dhaho, in lacag lagu siiyo. Labadaasba way samayn karaan walaalaha iyo saaxiibadaada caadiga iyo qaraabadaada.
Laakiin waxaa meesha ku jira kala keerin iyo dareen kala ku jiro.
Marka ereyada, ereyga romantic wuxuu khaas u yahay qofka aad xiriirka nolosha wadaagi doontaan ama saygaaga. Haddii intaas keliya aa u taqaanid, marka irdaha dhan waa wada furtay, ma sii kartaa?
No, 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 no.
Maya, Waxaa ku jiro mataqaana, hadalkiisa waxaa ku jiro si buu u saxan yahay, yani qofka xiriirka kaala dhexeeyo waa qaas soo maha nolosha caadiya, yani dareen ahaan iyo jawi ahaan waa dadka kale waa ka qaas.
No.
So marka romantiga, ereyga romantiga sida caadiga wuxuu noqonayaa caringka qofka in la care gareeyo, inuu qofkan kale, qofka kale dareenka algacel dadka ka duwan ku haysto. Xiliyada qofkan moodkiisu kala khaldan yahay inuu qofkan sixi karo, yani waxyaabahaas waxaa la romantic.
Laakiin ani sida caadiga Moodkayga waxaa basixi karaba in lacag la siiyo.
Marka lacag meesha ma ka marna. Maya.
Wala adduunyo
Wax kale dumar wax kale carka dhaadhica marin abaa kaligaa maama kula yaabay aniga.
Mise maaha?
Ah, kaligaa
Kuwa ilamidana way jiraan. Fiiri, ani fiiri, runta haddaa ka hadlo
Kulaba intaan ka kaceen bay intaan ka kaceen ba iyo dhaysay.
Kuwa oo hadda kuwa kulamida hadda commentiga soo qoray way saxanta.
Anaa kuu sheegay.
Way saxantay dhowinaad.
Of course, ani fiiri, ani walaalahay waa ka helaa, seetaa xaaladaa ka waran. Walaalahay horta lacag maba ka qaatib, seetaa xaaladaa ka waran waa ka helaa, laakiin wax kale inay ii dheeraadaana rabaa.
Sax waay, ma waa saxantaas.
Waxa iga waxa ani waxaa shaqaysanaayo sida caadiga ah.
Adaa iskale.
Anaa iskale.
Kan kale kii dadka ala leedaa kaa maqan.
Haa, kii farxad gelinaya.
Dadka waxooda lagu soo diray. Dadka waxooda
Kii farxad gelinaya iga maqan.
Okay, marka Faarax waxaa ka sheegina, because gabdhaha adduunka waxaa samaystaa noloshaas, nin waxaagana oonan u tirsanayn oo adig gaar ku yihiin Asagana noloshaada oo iska mas-uul iska saara adduunka maka jiro.
Faarax lagu dhayman, ana waxba ka sheegin.
Adduunka saas le.
Saasaa nooga sheegtaba. Okay, markeeda ma i weydiini mise anaa ku soconaa?
Iskale, iyada iskale.
Haa.
Gabadha waa dhaarsan tahay be.
Hano.
Ha isdeji walaalo, waxaa
Su-aalaha ay anfacay no socodsii.
Waa og tahay ani meegaa kuu qaadanaa, joog.
Socodsii,
Rala rala.
Iga raali noqo.
Rala.
Okay, su-aasha labaad waxay tahay, aabaska horta intaa ka aqaana maskiin waaye. Su-aasha meeshaan ku qoranaya si isku shaqo maahan aan umaleynaya.
Weydii ninka.
Maxaa waa su-aasha?
Haddaa gudaha dagaalo ka ta.
Kufsi miyaa?
Kufsi miyaa? Kufsi been, maxaa kufsi meesha keenay?
Su-aasha labaad waxay tahay, weligaa gabar maseer maseer dartiis gacan mugu qaaday?
Yani in intaan maseeray oo aan wax gaarsiiyey.
Wax camal.
Okay.
Waca waca.
Ma samaysan.
Gudaha lagu garaaca wallahi.
Wallahi Qofka markuu qof jecel yahay horta ka maseeri karaa.
Of course.
Qofaadan jecelayn horta ma ka maseeraysid.
Sax waa.
Ha, sida caadiga.
Aniga dad waa soo barbartay, waa xiriir waa soo sameeyey, laakiin real love horta ma soo arkin. Real love wuxuu keeni karo maseer heer ah qof ku dharbaaxdid. Marka kuwii aan soo barbaranayana waa ku ogahay aniga inay dad kale shukaansanayaan, marka ma gaarin marxalad intay iga maseersiiyaan oo aan ku dharbaaxi karo.
Okay, sida caadiga ee sug.
Laakiin hadda
Waaba og tahay miya in qofkan?
Yes, inay shukaansanayaan waa ogahay, because aniga qof albaabka ma ka xiro. Haddaa aniga qofka aan shukaansanaayo aniga aan ka keensan waaya in ani keli ii noqoto, xuray tahay.
Okay.
Marka Laakiin hadda xaaladda aan ku jiro oo xiriirka hadda aniga aan leeyahay ma keeni karo maseer heer ah aan qof ku dharbaaxo.
Taasaa sax eh.
Hana iweydiinin xiriir ma leedahay iyo hay.
May, may, may.
Hay, qabso, qabso.
Halka hal midaar sii raacsanaa. Micnaha kalsooni buuxdaa qabtaa.
Yes.
Waa fadhisaa.
Yes.
Maseer maseer waxaas.
Saasuu dareemaya.
Okay.
Ay, ku
Hambaliyo brother.
Okay. Su-aashan su-aasha daay xoogaa iska agdhow yihiin. Waxaa waaye inta jiliin ee aan labadeen isla sameynay haddaay haddii ay ahayd qof ahaan maku xiise geliya hadduu ahaa, inta jiliin oo labadeen aan isla sameynay kee kugu xiisa badnaa?
Oh, ya, yani scene.
Ha, inta siina isla sameynay kee kugu xiisa badnaa?
Ha, okay, horta wax badanaa isla sameynay, siiman badanaa isla sameynay. Sida caadiga ee su'aase hadaaya ka dhawaajiinay, qofka markaa wax la sameynaysid, dadka ugu jecla, dadka ugu jeclaha waaye inaa wax la sameeyo. Waa xiiseynaa maalinta markii laii soo diray scriptiga, habeenkii ama markii laii soo diray, markaa fiiriyo inta wax isla leenahay aa dhahaa.
Okay, hadda baal degtaa.
Haa, micnaha waxaa ogahe ninkan isku dah ma laha. Mararka qaar habeen shaqeyn jir horta sida caadiga, mararka qaar siiman habeenaa jiro, habeenaa shaqeyn jirnay, saq dhex habeenaa baa xuduudi jirnay. Siimankaasoo kale xiliyada hurdadeeda la gaaraa moogta istuufa ahay, laakiin ninkaa markaa saas iskula soo istaagno ama saas iskula soo fadhiisano waa ka dhex baxaynaa, xamaasadaas sii yeelanayna inaa wax kale sii siin kale inaa sii galaa raboonaa.
Marka siinka oo ahaa, marka siinka is leedahay kii ugu fiicnaa isla sameysan waa?
Siin waxaa jira oo waxaa jira wejigiisa, waxaa maadaama ani qof oo indhaha la ku jilaayay oo wejigiisa, wejigaaga iyo tilmaam oo kale.
Okay, waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Wejigaaga iyo tilmaam.
Ya.
Waa xasuustaa.
Ha, wejigaaga iyo tilmaam qaabkuu yahay, maadaama aan arkoonin.
Mid kale inay sheegi rabtaa umaleynaya, no? Kii mobilka lagaa dhacaa inay dhirta umaleynaya.
Ninkii baby doll waxa miyaa
Iyo Amisha Patel may ma kan, laakiin waxay leedahay
Maya, yani like camal.
Ha.
Maya, iyada way weydiinay, afka i weydiinay, waxay leedahay Ha.
Filimkaas ma daawatay? Filimkaas ma daawatay? Ha, saas camal waaye.
Iyada marka waxay leedahay ii tilmaam muuqaalkaaga, saas waa mawsiinkaas wax sheegaysta.
Ii tilmaam muuqaalkaaga waa iska warbixinaa, indhahayga saas waaye, afkayga saas waaye.
Afkayga ma dhamar.
Teeda kale beentu ii sheegaan.
Mala jaraayo hadhow ya? Hadhow mala jaraayo?
Wiil qurxanaa oo shidan.
Saas baa ku dhahay.
Waa golaha beenta uu ii sheegay waxa waaye wiil qurxana ii sheegay golaha waxay iska hadda waxay iga dhaadhicirtaa inay waagaas indhooleed.
Fiiri, laakiin adi waa hadashay, quruxda waxaa u taqaanid lacag le waa romantic haddaa lacag u taqaanid.
Ya.
Marka saas darteed ani haddaan lacag haysanin nin foolxuna ah.
Quruxda ma ku Quruxda ma ku jirto.
Hadda gabadha hadalkeedan dambe markaa qiimeysid, yani siinka ee taawata markaa fiirisid, ayadaa romantic ee ida isfahamsaneen.
La ilaaha La ilaaha illa Allah.
Mis ogi miya? Mis ogi miya?
Romantic waaye.
Ana ma sii wadanaa.
Adaa iskale su'aasha, adaa iskale.
Okay, ha, okay, anaa iskale maaho inuu igaaduu rabe ka waran.
Hal markaan biyaa maraa.
Haye, shaah haye.
Bismillah.
Waxaa ii wallahi dadkii la rabaa la balabiyey, markaa dadkii la isla rabay waa la isla keenay guys.
Barnaamijkan oo kafeega meesha ku sawiran yahay iyo xidigaha Barnaamijka iyo kafeega caboon hadday isku mid yihiin, ma kugu soo dhacaa Karan Johar kafee barnaamijkiisa?
Miiska xidigaha. Ah.
Coffee with Karan Johar.
Ah, Karan Cafe.
Karan Joharkii Soomaalida fadhiida.
Coffee with Xasan inaad dhahday ahayd, Coffee with Xasan.
Ya, waa
Meesha xagga ka aragno no.
Laakiin xidigaha xataa waa qurxan yihiin.
Ya, xidigaha de idinkiya xidigihii ay Soomaali hadda idinkaa xidig waa.
Marka Barnaamij cusub ee hore aan Soomaalida ugu baraarugsaneyn oo Ustaad Xasan keenay, hadhow markaan aan 20 sano kadib aan dhahana barnaamijka ugu horreeyey oo xagga laga soo minguuriyaa keentayna, anima ii sheegay waxaas uu ileeyahay oo inkiri doona, laakiin hadda dadkaa markhaati uga dhigin waa ani.
Way sitiin badan.
Ninkaa iska celi waa kaa waay ma Dhib male.
Ma Anaa ku balansanaa ani.
Hay.
Hay, socodsii.
Balanso haddayna wuu isabto waa ogyahay. Su-aasha saddexaadaa ku weydiinaa, brother, soo indhaha soo fax kal sii abaska ama galad, guurka maxaa ka aaminsan tahay?
Wow.
Wallaahi horta qofka markuu soo guursaday oo wuxuu ka bixin karaa warbixin sax ah wuxuu yahay.
Dagaalka jooji.
Maya horta-
Su-aala lagu weydiiye caadi oo hadal ade.
Ma waa ku ogahay.
Qofka oo wax qofka wax dhan dhaaf. Waxaa dhahdaa ani guurka saana u arkaa dhe.
Ha.
Barnaamij muslimna kula fadhiiniyo.
Taada
Marka adi ma ku jirtid, adi marka guurar badan soo maray markii la adi kusoo taabanaya, laakiin waxa ka hadlayo waxaa waaye
Caadi kugu taraxtay, iska celi.
Asaas kusoo dara liiska.
Qosloosaay.
Raali noqo.
Waa qosloosaa wallahi.
Waa isiloobe.
Eri qofka markuu liiska isku soo daraya runta loo sheegaa mogta.
Ya.
Tooshka anoo kor u ifinayo hadlay, waa ku ifiyey markaasi. Marka waxaan ka wadaa maadaama Maadaama ani jawaabta aan rabo inaan bixiyo, maadaama guurka ani aan soo marin, waxay ku fiicnaan lahayd inaan guurkii soo maro oo aan ka warbixiyo wuxuu uu yahay.
Adi waa taagantahay.
Okay.
Laakiin hadda waxa aan ka aaminsanahay Waxaan ka aaminsanahay kelimka kusoo koobayo, waxaan isleeyahay inuu yahay wax fiican, noloshii u baahan tahay, bini aadamka farxad oo ka helo mar walba owlaad aa sii dhishid kuwii ku keergareyn doono markii aa maxaa la dhahay duqoodido aad tabartaada u liido, sida hadda waalidkeen ba noogu tashanayo.
Waxaad ka aaminsan tahay.
Marka sida guud waali guurka inuu yahay wax fiican oo naftan ay u baahan tahay aaminsanahay.
Haa. Laakiin sida caadiga ah saasay tahay guurka asaga, iyadoo saas ay tahay, waxaa laga yaabaa sanado ka hor guurka saa ka aaminsanaan jirnay iyo hadda saa ka aaminsanay inay isleheen. Waagii hore inaa guursatid oo micnaha markaa yaryareen oo kale, markii la dhaho qofka nolosha inay saan isku bedelaysa, technology noqonaysa, saan dhan noqonaysa, malo qof ku baraarugsanaa ma laha. Laakiin nolosha way soconaysa sida caadiga. Guurka qof walba wuxuu dhahay nolosheeda normal caadi, nin i jecel, halkayga qol, sida waagi hore waa xasuusataa waraha.
Yani nolosha simple ahayd.
Simple ay ahayd haa, bac khafiiftaada, adeegaaga, ansalaatadaada, bardhada gees ka muuqato.
Ay, hadda waxaas ma jiraan.
Hadda waxaas ma jiraan, supermarketaa la aadaa.
Ay, nolosha waa adkaatay.
Bahalaa la jiidaa, nolosha way adkaatay.
Sax waa.
Waagi hore nolosha fududeed, guurkii hore iyo guurkan hadda waagaasay fududeed.
Of course wallahi. nolosha laguma degdegi karo.
Hadda way adag tahay. Haa.
Ya, waa caadi u culustaa. Ku socay adiga guurka maxaa ka
Marka guurka badan ma fiican mise hal qof la guursanayo?
Hal qof la guursanaayo.
Adiga qoftaan dagaal maxaa ugelinaysaa?
Adiga fiiri.
Waa kugu jawaabay.
Adiga Adiga kugu dhagaadle.
Ya.
Gala dagaalka gala.
Ani ma dhah. Ani ma dhah.
Qabo ninkan qabo.
Anima markii la TikTok.
Barnaamijka ani maal mas idinka.
Okay,
Ani barnaamijkayga dhexdiisa budadka lagu dhex
Okay, waa kana.
Raali.
Wallahi labadii, wallahi guys, wallahi dagaal ku dhamaana video labadii ugu horeyso ani waa idinka inta kusoo tashteen.
Ma sheeko guur marka imaato wixii noogu dambeeyay maskaxda.
George wuu dhamaaday.
Marka waxaad maskaxdeena xasuusto.
May oo dhamaaday. Wax maskaxda la xasuusto.
Haye, haye. Haye, TikTok ma nagu wareerisay.
Waryaa.
Haye, waay ogola. Okay, su-aasheeda waxaa waaye
Dhibaatada jirta wax ma qarsan kara calooshiisa nadiif waa noo.
Okay, su-aasheeda waxaa waaye, weligaa in intuu jeceyl ku qabtay, jeceyl dartiis ma u ilmaysay?
Ma oo sababa.
May ooyin wadaa maaha.
May tawa.
May ina xitaa kaa
Tawaa.
Tawaa miyaa kula may tawa.
Inay indhahaaga soo marto.
U ilmeysay lagaa rabaa. Anigu waa igu irinaysaa. Sheeg su-aashka jawaab.
Ilmadaasaa laba nooc noqonaya. Waxay noqonaya si oo farxad ah in hadiid lagu keeno ama hadal oo inta lagu dhahay ah ilinkaa imaat, iyo in murug lagugu abuuray. Labadaas ma u ilmaysay? Waxay doontaba ha noqotay, ilin lay raadinun anaga.
Ilin inta wax kasoo bax lay raadinayso.
Ha.
Tan jilinka haddaan igu gudbi ka warama.
Maya.
Real life ka
Real ka sax.
Okay, walaahi horta runta haddii laga hadlo, aniga qofka si kasta u jeclahay, maalintay hal ili iga soo baxdabo waa nacaa ilin. Hadday ilin iga maanto naceebaa ii bilaabmaayo, saasaa ahayd.
Ma nacdaa ma ahan su-aasha, ma u ilmeysay?
Sida caadiga ha kuu sheegooya.
Haa iyo may.
Warkay koraan kasoo galaya. Walaalo, ha iga dabageenin.
Yes, waa of course, yes.
Waa ilmeysay.
Maya, ma ilmeen abo.
Waa ilmeeye waaye because waxay ku dhahday Haddii aysan ilmeen lahayn, ma sheegi lahayn ilinteeda waxa ay go'aan ahaan ee nolosha ka bedesho.
Maya. Maba jirto. Maya. Maya, sida caadigaan ku dhahay, sida caadiga.
Kajini. Kajini wak.
Ku caadi ahaan, guud ahaan, guys,
Kajini. Way isgagedinaya, kajini.
Eriga fiiriyaa, waxay ku dhahay ani marba haddaan qofku oy waa iga tufay. It means way soo aragtay inay inta oys qofna ay tuftay.
Ee, laba masaa barnaamijka ku balansadaa aniye.
Macnaha. Ya?
Laba masaa.
Maxaa u inkirey? Maxaa u inkirey?
Ani markuu ninka intoo i qoslaysay oo marna
Hadda waa adaa kula jiraa, adaa kula jiraa, haa, hadda iga dhac.
Waa qaldanta gabadha, ma oynin.
Aniga jecel Qofaa jeclahay ma arkin.
Si ilintaada aa u qarisid marka asal.
Ilintaada u qarisid ba
Qofaa jeclahay ma arkin, abooy.
Haye waay, haye, socodsii waay.
Ay ku soo, ay ku soo.
Marka ani qofaa jeclahay u ooy ma arkin ilaa hadda. Kii iga ooy sii lahayna weli ma dhalin.
Madaxa aragga. Socodsii.
Haddaa ooy lacala, haddaa ooy xataa waa ka duceysanaa, acuudu bilaah.
Ka duceyso, ka duceyso, ka Wax badanaa dhashteen oo joogjoogaan adduunkan, dad badanaa dhashee, ka duceysa le.
Marka haddee dhacdo xataa inaa ooy, naceebaa u qaada qofkaas. Acuudu bilaah, qof iga ooy sii maba sii jeclaanaye, ma dhacda horta waxaa.
Hana su-aalahi way dhimaadeen mo inay weydiiso?
Sug, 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 ma dhacda.
Maya, waxaa iyadoo su-aasha.
Waxaa ku dhiman.
Iyo adi laba ku hartay, idna laba hartay.
Waxaa ku dhiman isdeji.
Shan iyo shan haysanaa miya?
Haa.
Socodsii.
Ah, weydii.
Walaalow, isdeji adiga, su-aalaha way dhiman yihiin.
Kurid wallahi, kurid wallahi.
Weli qof ma ku dhahay waa isku soo baxaysaan gabadhaas?
Gabadhe?
Iyada.
Yani aadi iyo duniyo isku soo bixisay in ani lii dhaho?
Haa.
Qof ma ku dhahay waa labadiina isku nuureysiin?
Horta video walba markaan isla duubno oo TikTokgeyga ku jiro, committee-ga oo dhan labadan waa isku soo baxayn, hala isku daro aa ku jirto, laakiin iyaka ma oga qofka
Laakiin
Iyaka maxaa Qofka ee tahay.
ee tahay, iyada ma oga. Haa.
Ayaga ma oga qofkuu yahay.
Yaa la dilaa, tama igu daraa.
Qofkuu yahay ayaga ma oga. Mas waay mas.
Qofka ee tahay iyo qofka oo yahay ma u dhexeyn karnaa marka?
May, tamaa liigu daraa ani, bismillah.
War wala ciyaasta guys maanta.
Kamaan liigu daraa.
Ya?
Kamaan liigu daraa.
Haye.
Ani intaan laa.
Qolad wallaahi bilaa talaa laba meed lee qolka laga soo bixin karaa.
Labadiin.
Haa.
Automatic is dilaysin.
Haa, maba is anfaceen.
Siraha kale haysin ma yaro.
Walaalow, ma kala xishoonaa.
Galadow aan sirta laga hayo ma yaro.
Hayo.
Wallahi billahi taala, qofta waxay taagan tahay ninka haddii lagu dara aniga meeshaas waa la kala hub qaadan karaa le.
Taashka markii la soo geliyo, inta mindiyaa kusoo qarsanaa, inta kalaa kusoo qarsanaa, gadaalna baangad.
Mujeedaa. Marka ani ma dhihin qofaan dilaa, waa ujeedaa marka.
Laakiin midaa jirta yaa oo fikrad caama, labadii qof saa camal aad isku kaftanka taqaano waa laba isugu jecel badan haddii nolosha.
Marka haddaan isku beliminaysaa.
Haddaan isku beliminaysaa.
Sida caadiga ka hadlaya.
Hadda. Haa, anaa rabtaa.
Ma.
Idinka ku jirtay le hadhow ani ii kaali kaali arooskeeni dhaa, wallahi billahi habeenkaas anaa banidaa wallahi.
Ee iyada waxay soo martay afar guur miyaa umaleyna ani.
Asi meequu soo mar iswe adi weydii, ani ma dhahay, ani ma sheegay, adi asi weydii.
Aniga weli ma soo marin guur.
Bas kiiskan tirada dhan naga xira.
Okay, haye, haye.
Wax la tirinaa dhan naga xira.
Okay, ani waa su-aasha ani waa Ani waa.
Su-aasha weydiinaya mise anaa ku weydiinaya? Asi miya?
Ah, okay.
Okay,
Su-aasha waxaa waaye, weligaa crush ma igu noqotay ani ahaan? Jaanis anaa dhiibtay miya goolkan? Gool ani keensado miya?
Abo ukaadino.
Ay macane.
Soo marin karta.
Wallaahi wax xuna dacdeed waa la jaraa.
Abo, mala jari karo.
Wax la jaraa ma jiro.
Kuday.
Horta programka waa khaladi ka tahay, wax mala jaraba.
Maaho.
Su-aashaada ku celi, maxaa tiri? Weligaa adigu crush ma igu noqotay?
Ma igu noqotay?
Meega heshaa ku jirta heshaa.
Haddaad diididna meesha commentiga TikToka screenshot ka soo qaada.
Sinta.
Jawaabtan shaahid loo maxaa sug waaye jugta.
Janis isii guys.
Haye haye.
Gaala godkii igu jira garoon kale ii keeno.
Haye.
Crush ma igu noqotaa?
Ah.
Waa cabsanooya.
Maya, maya, sababtoo ah subaxii anagoo iscaynayna kala baxoona, anagoo habeenkii anagoo is soo caynoo isla soo galoonaa. Tishu keena bo. Tish.
Waxaa Funny ah.
Tishu keen, please.
Markaa weydiinaysaa ani ogaa qos soo ku weydiiye, wallahi wuu ogaa waxaa dhihi doonta ninkaa wuu ogaa.
Haa, way is og yahe.
Very.
Waryaa, ani ahaan yaa kula, ani ahaan yaa kula.
Ku camiraa.
May camera hortaagana dadana daawanayo marka.
Haye, haye.
Macnaa haddaad si guud xataa ay neceb tahay oo crush aday ugu ahayn xataa iyo camir halkaa mar. Wallaahi waxaa tahay wiilsaan waa macquul oo lagu qaadan karaa.
Hataa meel dheer soo marnay.
Ah, wallaahi.
Isku mujaamaleynayna.
Nahi iyadoo dhees.
Isku mujaamaleynayna, aniga mujaamalo isku naqaanaa.
Meesaanaa tahay wiil oo dabeecadiis ka degan tahay.
Haye, okay. Okay, hal mar jaanis isii. Haa, baska wiil fiican waay.
Haye.
Wiil qurux badan waay.
Haye.
Nin shidan waay.
Haye.
Ninkaas waay.
Haye.
Aa ujeedid walaalo.
Shaayo kaa qaboomin ya, shaayo kaa qaboomin.
Haye, okay.
Laastiguu diida, jawaabta ugu dambeysoo diida, waa burburinaya.
Halaa su-aasha kale ma gudbi karnaa?
Waa daba socdaa hay, laakiin adina waxaa sugaa ogta ma ka helin.
Dhib male, meeshaas oo gudba haddii kale.
Ani midda shanaad aan sii raacsado.
Fiiri, inaa baxaa rabaa hadda, yaa inaa baxaa.
Hal hal su'aal noo dhiman, hal hal su'aal dhiman.
Ninkan aan israacunaa.
Warkaa ku dhan.
Danta inaa ogaada oo ay fiican tahay.
Haye, ku soco. Adi waa.
Anaa ku weydiino aboobo, isdeji bal.
Haye, wuu sii diyaarsanay ma?
Ha, sii diyaarso.
Haye, hal hal xabaa noo dhiman, okay.
Aha, su-aashaan waxay tahay: lacala ani ayaa xaaskaaga noqday,
Haye.
Ma dhici lahayd inaad naag kale guursato haddaa awoodo? Sug, guursato ah.
Ma jawaabta soo
Ninka xaafadeen degan oo kabaanlaha jiro, walaah maqaarkuu kaasiibaa, maqaarkaaga irida ku suranaa.
Su-aashan jawaabtu ana maliga sugayno.
Okay, bas ayar Hay, ku
Anaa anaa fiiri, anigii ayaa programka, anigii programka ka ahay dhextaalka ayaa burcad inta.
Isceli kari hee.
Marka waa i weydiini, jawaabta waa raacini.
Isceli kari hee.
Su'aal, hal su'aal, adi su'aal maa ninkaa weydiisay mise waa u jawaabtay?
Su-aalaa weydii, laakiin waa sii.
Jawaabta sugo hee, jawaabta sugo.
Miscelin kari hee. Maxaa sameeya?
Oo jawaabta martido su-aasha waxaa waaye lacal anaa xaaskaaga noqday.
Adoo awoodo, lacag wax walba haysto, nin naag labaad ma ila guursa leed waa?
Okay, marka hore haddaan naa qabin.
Koogiiba oo ada xaas leeyahay oo iida laba ay aheed.
Ah. Ah.
Iga tag, ilaahay yaa laba ah. Waryaa, waxaan kuu sheegaa in wiiliyo ina mire iga wareejiyo labada, bismillah.
Labaad martid mo.
Ina miraadii kugu wici waay balooni markaa magacaas jiim meel.
Ima mire, ima mire allaha.
Okay, marka aniga hadda jawaabteeda gacanta waa kaa saara.
Okay.
Okay, maya, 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 wad warkaaga wado.
Waa aroos.
Jawaabtaada.
Ilaahay ku raabay.
Waa kaa saara macnaa maya, aniga hal xaas way ugu filan tahay.
Oh maya. Lama guursa lahayn.
Maya, hal xaas way ugu filan tahay ani mar walba, inkastoo hadda aan aniga aan ahay
Saasaa ku fiican. No, no.
Okay.
Okay, su-aaleygaa la gaaray.
Saasaa ku
Hal xabaa ii dhiman.
Okay, ada wax ku dhiman hal xab, okay.
Xasan, marka iyada la jirtaa walaa.
Maya, raala walaala, walaal, ku socay bis, dagaalka dhaafay, ku soco hal xab.
Maxaa kama seertaa afgelis alla alaabtan? Okay, waa shiidka. Okay, waa jawaabtaad waa haya, shiidka kama seertaa?
Waay, fiiri waalo, ani su-aashan maa la weydiiyey.
Ma waa khaldan yahay, sida hadda camal waa joog.
Jawaabta asaa tuurnooy be.
Joog. Free warkiisa maqal, joog.
Haye.
Dhiid.
Haye.
Gaduudaa qaadataa baraada.
Jaalada si gaduud
Hay, okay, walaa ani walaahi ninka
Lacag ha kusoo darin, lacag ka saar ciwaankaaga.
May, maxaa kuma seeri waay?
Ha, lacag la'aanta igama seeriso, lacag hadduusa ii siininin dhidhidhidhi ha bilaabin.
Lacagna jeclaa, waa ogtahay.
Ha.
Isdeji. Tan lacag maahane.
Ay, Haye.
Ninka ani horta, ninka ani isla socono ama ninka is shukaansano ama ninka i qabo, horta waxaa hubaa inuusan naa kala fiirinaynin. Lacala hadduu fiiriyane, meed maxaa la dhihi jira horta, meed maaragtay, meed ma lasoo nooleysay, naf ma lasoo geli karaa? Meeduu iga yahay, waa iga dhintay.
Marka naa kala kama seertaa?
Naag kala kama seeraa.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
In wax kala fiiri, in wax kale lagu soo dhisnan ma jecel.
Waa biisoo xireen, wabillahi tawfiiq, okay.
Halkaa naga daawanaysaan waa Soya Films.
Walaa waxaa kaa daawanan male, su-aalaha ka jawaab.
Hey,
Hey.
Hor su-aasha ugu horeysa waxay tahay, dabadiin maanta dhan waana wareerisay, madaxa naga gasheen. Waa murunteen, waa dagaasheen, xataa waxaa noo ajisheen inay tihiin laba xataa inta cumarood ka dhiman la isku keeni karin. Maanta maxaa stuudiyaha wada balaag uga dhigteen dharkan maajinka ah? Waxay ga dhaha.
Ilaahay maalik waa walaa.
Horta aniga markaan iska hadlo, mas iidaa ku hormari jawaabta?
May, adaa.
Ladies first. Ha iloobin. Ladies Hay, ku soco, ku ogolaaday.
Adaa bilaabay miya?
Haddane haye.
Dhib male.
Okay, hadday ii codayso, okay waaye.
Haye.
Aniga waxaan usoo gashtay horta laba marmarsiyo.
Haye. Laba marmarsiyo.
Ha.
Haye, tan.
Dharkeyga kaleeta dhan wasaqay ahaayeen.
Okay.
Kuwaan madowga aa nadiif ahaa. Marka ku qasbanahay maadaama barnaamij aad duubaa inaa kugu nadiif soo xirto.
Hal waan ka ahayn.
Ko laba waxaa waaye dharkeyga totally qamiis hadduu yahay, go' lagu jiifanayo hadduu yahay, foodaraha barkinta kulli madowga.
Balaaga badana xir.
Ha.
Maalik yow.
Marka madow ma liiga weyn karaa ani?
Waa maya.
Ani markasta madow lasoo qaadan karee, iida maxay soo bedeli weyse?
Ka difaaca ku aruuray.
Adi marka markasta madow soo qaadi jirta maha?
Ha.
Snaabkayga hal taga, meel kasta hal taga, maxaan wataa ani?
Wada madow.
Ha. Asi muxuu soo qaatay?
Marka macnaheedu waxaa waaye Okay, maca ani dadka balaag jeclaa ku jira, macnaheedu waxaa waaye marka dadka dhan favorite-ka oggeeyey macnaha inuu ka helna waa waa isku ceeb qarin karnaa.
Ha. Teeda kale madow ma wati, bilcaks madow ma wati, blue ku jiro.
Guys, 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 barnaamijka maanta waxaa marti ku ahaa laba superstar.
Walaashay Maryan iyo weli walaalkay Aabaska, waana saaxiibkeeni kaan saa Muqdisho umaad halkan inaan isfahamnay, waa si fiican isku fahamnay maadaama aan isku hool ahayn. Maryamana waxaa waa isnaqaanay long time, laakiin shaqo saa camal intaan meel uga wac weli ma wada fariisanin. Muhiimadda waxay tahay aad waa mahadsantihiin, waxaa nagala qayb qaadateen runtii muuqaal qurux badan waa muuqaalkan. Dhalinyaradana aad u doonayna labadiina in laydin helo, waayo laba actor aheedeen dad jilaaya oo habeen walba ay daawadaan musalsaladiina ay daawadaan, Soomaalida ku xiran yihiin. Marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale Miiska Xidigaha. Waxaa rajeynayaa waqti kale inaan barnaamijka ku kulmayn insha Allah.
Thank you.
Idinkuna waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.